لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii waaqica bashariyada maanta ay ku sugan tahay ee aan kaga faalloonaynay xaaladda dhabta iyo xaqiiqada ay mujtamacaadka caalamka ku sugan yihiin. Barnaamijkaasoo igala qeyb qaadanayaan Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Ustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale iyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaan idin leenahay soo dhowaada mar kale. Intiinii dhegaysatay ama la socotay xalaqaadkii horeon ka soo hadalnay, waxaan ku soo tilmaannay oo aan sawir xaqiiqa ah ka bixinay waxaa weeye maarata yani xaqiiqada islaamka Ilaahay uu raalliga ka yahay iyo xaqiiqada waaqica ka taagan maanta caalamka oo bulshooyinku ay ku sugan yihiin ayaan aada iyo aada usoo cadaynay una soo faahfaahinay. Haddaba maxaa soo muuqday? Waxaa noo muuqday annagoo ka cabir qaadanayna, miisaankuna uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa muuqday marka la eego xaqiiqada islaamka Ilaahay uu raalliga ka yahay inay mujtamacaadka maanta dunida joogaahi inay aada iyo aada uga fog yihiin, hareer marsan yihiinna towxiidka xaqiiqiga ahaa. Waxaa muuqata inay shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tuureen oo ay u dhabarjeediyeen. Waxaa muuqata inay raaceen shareecadii dawaaqiidda, taasoo u xalaalaysay wixii Alla xarimay kana xarimtay wixii Alla xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Markay sidaas dhacdayna, fasaad iyo dembiyo iyo macaasi aada u waaweyn baa adduunkii haraysay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisaba uu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. In fasaadkaasi meel walba uu hareeyey ayaa muuqatay. Waxaa weeye waxaa muuqatay in wax alla wixii Ilaahay xarimay la xalaaleeyey, zinadii la xalaaleeyey, rabadii la xalaaleeyey, khamrigii la xalaaleeyey, qaawanaantii in la xalaaleeyey ayaa muuqatay. Waxaa muuqatay in waxaa weeye dadkii ay maanta isku aqoonsan yihiin oon la iskula yaabaynin in dhaqamadii jaahiliga loo noqdo, in qolo walba ay qabiilkeedii ku faysho, in waxaa weeye dhaqamadii laga soo tegay in qof walba uu dib ugu laabto, caadooyinkii iyo wax alla wixii ay jaahiliya lahayd inay soo kormartay ayaa muuqatay. Waxaa muuqatay inaan dadkii waxaa weeye ayna arrintaa ka gubanaynin, inayan dhibsanaynin, iska daa inay u saciyaan in la bedelee, inay raalli ku noqdeen ayaa muuqatay. Bal intaa maahane, qof alla qofkii maantay fasaadkaa ka hor yimaada ee Ilaahay shareecadiisa dadka ugu yeedha, xataa in la dilo ama in la xiro, inayna dadku ka gubanaynin oo ayna dhibsanaynin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa isbeddel iyo dhalan rog waxaa weeye aan caadi ahayn. Waxaa weeye dawaaqiidda Ilaahay shareecadiisa tuurtay waxaa weeye waa loo sacabatumay, waa raalli baa lagu noqday, oo waxaa weeye cidi kama damqanayso. Bal wax alla waxay sameeyaan ayaa loo mashxaradahayaa oo waxaa weeye la isugu soo baxahayaa, oo dadkaba la odhan karo xisaabtaba uguma jirtaba sida Alle diintiisii looga fogaaday, ilaa cid Alla u naxariistay oo ayaguna yar mooye. Marka runtii arrintaasaa ka soo dhex baxday waaqicii aan sawirnay iyo xaqiiqada diintan islaamka dadku meesha ay ka joogaan. Marka waxaan ku soo dhoweynhayaa walaalkii Siciid wixii uu ku darahayo. Fadal.
Bismillah. Runtii sida la sheegay, waxaa intaa oo dhan ka sii daran inay dadkiiba u tartamayaan Oo ay ku biirayaan macnaha waxa weeye wax allaaliyo wixii xisbi ahay oo loo abaabulay la wareega xuquuqda Alle iyo dadka u xalaaleynta ama ka xarimidda wixii Ilaahay ama u xalaaleeyey ama ka xarimay ay la wareegeen, in lagu biiro axsaabtaas cilmaaniga ah, in lagu biiro xubno laga noqda ayay dadkii u howlgaleen. Cilmaaniyaduna wax kale maahane, waa in diinta iyo nolosha la kala saaro. Maantana waxaan ognahay siyaasadaha adduunka ka jira iyo axsaabta ka jirta halkudhigyadoodu inay yihiin maxaa diin iyo dowlad iska khuseeya, oo wadaadada iyo dadka maaragta u taagan xaqa waxyaabaha lagu eedeeya inay ka mid tahay waxay wadaan wax la yidhaahdo tasyiisi diin ama tadyiin siyaasa, macnaha diintii iyo siyaasaddii, diintii iyo noloshii, diintii iyo dhaqankii, diintii iyo maaragtay dhaqaalihii, diintii iyo libaaskii ama dharkii, diintii iyo dhammaan nolosha dhinacyadeeda kala duwan. Maxaa iska khuseeya dadka la soo taagan oo kala saaraya diinta iyo nolosha, dadkaas axsaabtooda in lagu beerayo. Sidoo kalena loo tartamayo in xubno laga noqdo golayaasha sharci dejinta oo aan ka soo hadalnay inay xaqii Alla lahay ay la wareegeen, Allahna kula doodeen wuxuu uu la goonida ahay tii ugu sii goonisaneed inay dadku u tartamayaan. Oo maanta waaqica waddankan aan joogno iyo kuwa lamidka ahba aad ka arkayso, dadku waxay aada ugu howlan yihiin, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay xoolaha meesha lagu bixinayo iyo hadday tahay wax ama la isugu soo dhowaanayo ama lagu kala fogaanayo, inay tahay maaragtay ku biirista ama xubinka noqoshada golayaasha sharci dejinta. Waa arrin runtii aada u xanuun badan wey xaqiiqatan. Sidoo kale dadku waxay u tartamayaan oo runtii ama maaragta aada la yaabaysaa sida xataa loogu heelan yahay ama maaragta wax kasta loogu hurayo ka mid noqoshada, macnaha waxa weeye alwasaaraat alxukuumiya, wasaaradihii wasiir in la noqdo iyo wixii ka hooseeya. Waxaa loo tartamayaa maxaakimtii, macnaa wasaaraddu waxay ka mid yihiin awooddii fulinta oon soo aragnay. Ummadda dhan way u ordayaan oo u tartamayaan, qabiil qabiilaa loogu tartamayaa, xisbi xisbiyaa loogu tartamayaa, qof qof baa loogu tartamaya. Waxyaabaha kale oo runtii aada u tartamaan oo jagooyinka macnaha waxaa weeye la raadiyo oo aada iyo aada loogu tartamo waxaa ka mid ah maxkamadihii oo aan kusoo tilmaanay inay tahay awoodda xukumidda ama awoodda wax macnaha waxa weeye qadaha aan kusoo tilmaanay ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha loo kala tartamayo oo laga mid noqonayo. Ilaahnimadii aan soo sheegnay iyo khusuusiyaadka Ilaahay ee la qaybsaday meeshii maaragtay laga hortegi lahay ayaa dadkii macnaha waxa weeye aada iyo aad. Dhinaca kale waxyaabahaas axsaabtaas markay dowlad noqdaan waxa ay soo kordhiyaan ama ay qabtaan maxay yihiin? Wax allaaliya waxa fasaad ah iyo meelaha fasaadkaas lagu qabto iyo wax allaaliya wixii fasaadkaas ilaalin iyo dhowrad u baahan yahay bay u taagan yihiin. Markaasi waxay dhisayaan tiyaataradii oo aada iyo aada foolxum oo dhan la isugu keenayay. Waxay dhisayaan meelihii maaragta lagu caweynayay oo runtii qofkii laba indhood ama laba dhagood leh ee maanta jooga caalamka oo aada iyo aada ula yaabayo dadka maaragta runtii sida arrimahaas loogu qurxinayo, sida facilitieska loogu diyaarinayo, sida loo ilaalinayo, ilaa ciidamo iyo maanta maaragta nidaamyo loo sameeyey. Marka waxa weye kulli waxaas waxay tusinayaan arrimahaasu inay yihiin arrimo la xalaashiistay oo nimankaas ay dadka u xalaaleeyeen oo ay maaragtay u siinayaan shatiyo iyo ruqsooyin ay u siinayaan. Waxyaabahaas oo dhan markaan fiirino waa arrin aada iyo aada u xanuun badan oo runtii u baahan in tooshka aada loogu daaro, dadkana aada loogu bidhaamiyo, indhahoodana lagu soo jeediyo, looguna yeero intay goorigoor tahay inay Ilaahay subxaanahu casa wajalla usoo laabtaan, waxaasoo dhanna ku kufriyaan, ka beri noqdaan, ka fogaadaan oo ay nacaan. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaas aan soo sheegnoo dhan waxa uun ka badbaadaya yaa cid yar oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo u naxariista mooyo, cid kale ka badbaadi mayso. Xataa waxyaabaha aada usii xanuunka badan waxaa ka mid a dadka maanta ku howlan dacwada iyo saxawaadka ku howlan waxay ka mashquulsan yihiin oo indhahoodu ka dhacsan yihiin oo ayan waqti ku bixinaynin oo aysan ihtimaam siinaynin arrimaha kufrigaas ballaaran ee hareeyey nolosha aadanaha oo dhinac kasta ka saameeyey ayay ka mashquuleen, oo waxay uga mashquuleen, ma garanaysaa, arrimo furuuc ah ama fadaa'il ah, raqbatan aw rahba, ama cabsiya ha u geyso ama maanta maarata rabitaan ha u geeye.
Xaqiiqada xanuunka badan oo aan dhaha laga laabi karin waa taa weeye maarata runtii, oo iyadoo waxaa saas yihiin in haddana laga mashquulsan oo laga sii jeedo. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu caza wajalla diintiisa waa sidaasay u caddahay, xaqaa'iqda waaqicuna sidaasay u cad yihiin. Qof kastana Ilaahay caqliga iyo xorriyadda wuxuu u siiyey inuu labadaa shay oo kala cad, labadaas waddo oo kala cad, midou doono khiyaarkiisa oo ku doorto. Marka taa ayaan jecelnahay inaan dadka aada iyo aada ugu soo jeedina indhahooda.
Waxaan ku dari lahaa walaalkay siduu sheegay, dadkii laga filahayay inay ummadda u gargaaraan oo ay ku baraarujiyaan khatarta iyo haadaantay kusii socdaan, waxay arrintu la gaartay golayaashaas aan sheegayne warkoodu iska cad yahay inay qur-aanka u akhriyaan oo ay kala qayb galaan howlahaas ay gacanta la galeen ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'istiisii inay ayagu meersadaan oo ay waxbaan sharciyeynaynaa dhahaan. Dabadeedna waxaad arkaysaa nin caalim sheegan haya oo halkaa qur-aanka akhrin haya ama waxaa weeye khudbad dadka uga soo jeedin haya, meeshuu uga digi lahaa ummadda kale oo uu tusi lahaa dadku inay meeshaani halaag tahay, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Runtii waa qadiyadaha muuqdo weeye oo maanta aan cidna ka daahsanayn oo aan leenahay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u gargaaray mooye lagu wada hoobtay weeye. Waxaad ku dari lahayd, Akhmad Shakuur?
Maasha Allah, arrinta aada baa loo soo sheegay, walaalahii caddeeyey. Sidaas daraaddeed haddii la fiiriyo maantay dadka intiisa badan iyo bulshada inteeda badan caalamka ku nool, xukunkoodu waxuu noqonayaa inaysan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugnayn oo ay mushrikiin yihiin, oo ama mataqaanaa ay ku kufriyeen, imaa inuu ictiqaadka ka xun yaho, caqiidadii ka xun yaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn ay ama inay wax u tari karto ama wax u dhibi karto ay ictiqaadsan yihiin, ama inay mataqaanaa shacaa'irtii iyo astaamihii cibaadada Ilaahay keyrkiis u gudbinayaan, ama inay macnaha waxa weeyaan dastuurkii iyo nidaamkii nolosha xukumayey ay waxawaaye meel kale ka qaataan. Sidaas daraaddeed dadka intiisa badan, ilaa inta Ilaahay u naxariista mooye, intooda badan xukunkooda waxa waaye inay mushrikiin yihiin. Sababtuna waxa weeyaan horta daaquudka kuma aysan kufrin. Daaquudka in lagu kufriyana shardiga iimaanka u ahayd, siduu Ilaahay qur-aanka ku yidhi: faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama laha. Mar haddaysan marka daaquudka ku kufrin, yacni iimaan ma jiro macnaha, maarta saasay mushrik ku noqdeen. Tan labaadna waxa weeyaan oo ay ku kufriyeen oo ay mushrik ku noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisii ma ku dhaqmaan oo shareecadii Ilaahay ma raacayaan. Waxyaabo kale oo sharciyaala ama qaanuuna oo dastuuraho bashar u dejiyey ayaa noloshooda maamula. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic hawaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilaahay marka isagoo nabiga caleyh isalaatu wasalaam ku halqabsanaya ayuu leeyahy: nabiga waxaan ku siinay shareecaan ku siinay, shareecadaas annaga aan kuu soo dejinay raac, walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun, dadka hawadooda aan wax garanayn ha raacin. Imaa in shareecada Ilaahay la raaco wa imaa in hawo la raaco. Haddii hawo la raacana, haddii islaamnimadii ma jirto macnaha, mara diinta Ilaahay waa laga baxay macnaha. Tan saddexaadna waxa waaye oo ay mushrikiin ku yihiin shirkiga taagan ay ka qayb yihiin macnaha, oo ay ka qayb qaadanayaan majaalistii lasoo sheegay iyo golayaasha sharci dejinta oo wax ku xukumayay ama dejinayay qawaaniin iyo dastuuro oo maa anzala Allahu bihaa min suldaanin, dadkii dejinayay ayay dejintaas iyo qaybahaas ay qayb ka yihiin macnaha, oo ay dhinacooda uga jiraan. Marka sidaas daraaddeed mar haddiiba sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala inta la baal maray sharciya dejiyayaal mataqaana la daba ordayo oo waxoodii la daba socdo oo ayagii la adeecay, taasna waxay ku timid ay ka dhalatay inay dadka intiisa badan ay saas yihiin macnaha, inta ogoloo dhan waxaas oo aan ku kufrin inay xukunkoodu oo sidaa yahay. Marka sidaas daraaddeed macnaha intaasoo dhan marka la fiiriyo oo laisku soo ururiyo dadka waaqicooda iyo xaqiiqadooda taalla ee lasoo caddeeyey oo laga hadlay, yacni markii la fiiriyo Noloshooda dhinac walba marka laga fiiriyo, haddii siyaasaddii la fiiriyo, haddii la fiiriyo dhaqaalaha iyo qaabka mataqaanaa loo kasbado, haddii la fiiriyo arrimaha bulshada, haddii la fiiriyo dhalinyaradii iyo waxa waaye mataqaanaa sida ay mataqaanaa reer galbeedka iyo dhaqamadooda uga daba ordayaan, haddii la fiiriyo dastuurka iyo nidaamka oo caalamkii hareeyey, dhinac kastoo laga fiiriyo nolosha dadka maantay, dadkuna ay ogol yihiin oo aysan diidanayn, waxaa halkaas ka caddaatay in diintii Ilaahay oo saxda ahayd dadku ay ka fog yihiin.
Haddaba daawadayaal, waxaa weeye sawirkaas xaqiiqiga ah ee qof kastoo xaqdooni uu u jeedo, ee miisaanka loo cuskaday uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weeye xaqiiqada aan maanta ku noolnahay. Waa midda indheheennu ay meel walba ku arkahayaan oo aan qarsoonayn. Sidaasayna marka waxay noqonaysaa ummaddan ama mujtamacaadkani inay yihiin mujtamacaad ka fogaaday Ilaahay diintiisii subxaanahu wa tacaala, sida khaalibka ah ee muuqanaysa, ilaa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dartii ugu kufrisay, uga beri noqotay mooye. Sidaasay marka mujtamacaadkii xaalkoodii iyo qiimeyntoodii ay noqonaysaa. Xukunkaas marka iyo waaqicaas muuqda ee cid walba u muuqda iyo madalladaas haraynaysa adduunyada maanta ee aan soo tilmaanay xukumka xaqiiqiga ah inuu yahay inay xerada Ilaahay dhigay ka baxeen oo xerada Islaamka ay bannaanka ka joogaan, macnihiisu ma aha inuu u tallaabahayo cid kasta oo meeshaa ku dhex jirta markay qof qof joogto. Taas qof waliba iyo xukumka uu qaadan karo ama xukumka uu yeelanhayo waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho xalaqadeenna dambe. Xalaqadeenna caawana intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا